Iyadoo ay jireen howlgallo ballaaran oo lagu xaqiijinayo amniga magaalada Gaalkacyo, taasoo ay wadeen ciidanka booliiska degmada Gaalkacyo, ayaa waxaa taliska booliiska degmada Gaalkacyo ee Galmudug iyo maamulka degmadu ay si wada jira u soo saareen amar ku aadan in gaadiidka bajaajtu ay iska soo diiwaangeliyaan xarunta taliska booliiska degmada Gaalkacyo si loola socdo dhaqdhaqaaqooda loona xaqiijiyo amniga magaalada Gaalkacyo. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo Injineer Maxamed Cabdi Cilmi iyo taliyaha booliiska degmada Gaalkacyo Kabtan Cali Xirsi Sahal ayaana si wada jira u soo saaray amarkaasi, iyagoona ku bogaadiyey bulshada magaalada Gaalkacyo la shaqaynta laamaha amniga. Sidoo kale la sheegay in si degdeg ay isku soo diiwaangeliyaan gaadiidka bajaajta oo muddooyinkii u dambeeyay ahayd mid ku soo badanaysay magaalada Gaalkacyo.
Kulanka iyagu maanta wuxuu daaran yahay ka warbixinta xaaladda amni ee degmada Gaalkacyo iyo tallaabooyin aan rabno haddii Ilaahay idmo inaanu hore uga qaadno. Waxaanu muddo hadda aanu ku hawl jirnay dad caadaystay in ay bulshada habeenkii iyo maalintiiba waddooyinka u istaagaan ee moobilada ay ka dhifsadaan. Runtii annagoo kaashanayna taliska degmada iyo guddoomiyaasha xaafadaha iyo waaxaha kala duwan, tallaabooyin aada u wanaagsan ayaan ka qaadnay. Muddo hadda asbuuc ah ayaan shaqada wadnay, hoos u dhac weyn baana ku yimid. Adugu maalintii waxaa imaan jirtay isku celcelis ilaa shan kiis baa soo bixi jirtay, laakiinse hadda alxamdulilah waa yaraadeen. Dad badan baa loo qabtay oo laamaha amnigu ay gacanta ku hayaan. Inta hartayna haddii Ilahay idmo waxaan rabnaa inaan isdaba dhigno. Waxaan hadda kusoo kordhinaynaa waxaa falalkaas lagu geysanayay waxaa qeyb ka noqday gaadiidka bajaajta oo dad qaswadayaalihii qaarkood ay ku shaqaystaan, dadna ay yihiin dad muruqmaal ah oo ku xoogsataa. Runtii way isku dhex jiraan. Waxaanu go'aansanay haddii Ilaahay idmo laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 4ta bisha, waxaanu bilaabi doonaa haddii Ilaahay idmo 7da bishan. Waxaanu bilaabi doonaa haddii Ilaahay idmo bisha lixaad shaqadaas haddii Ilaahay idmo aanu degmada Gaalkacyo ka bilaabi doonaa, waxayna ku eg tahay 1da bisha toddobaad haddii Ilaahay idmo. Dhammaan inta adeegsata gaadiidkaas bajaajta dhaweeyaha waxaan idin faraynaa haddii Ilaahay idmo inaad ka horteed aad isa soo diiwaangelisaan. Waxaa loo samayn doonaa diiwaangelin number oo gaarigaas haddii Ilaahay idmo haddii fal lagu geysto qofka hadduu cararo iyo hadduu meel kasta laga aqoonsan karo, number 10 buu ahaa, number 8 buu ahaa, si haddii Ilahay idmo tixraaca ugu samayno markaas loo waco ama mulkiilihiisii ama wadihiisii.
Waxaan rabnaa dadka hadda amarka la siiyey oo bajaajyada iyo dhaweeyaasha ah, waxaan codsanaynaa ama amraynaa inay u hoggaansamaan amaamiirta soo baxday. Waxba ma tarayso inaan caysano oon soo qaqabanno. Amar baa baxay, waqti baa la siiyey, waqtiga 7da bisha ka bilaabanaysa ilaa 1da bisha toddobaad. Waxaa rabaa waqtigaas inay ka faa'iidaystaan. Macnaheedu ma ahan in xilligaasi fursadaas la siiyo ah, laakiin waxaan rabnaa inay qofka raba inuu soo jiitaba inuu soo gaari karo waqtigaas. Qofkii aan u aragno waqtigaas la qiyaxay ama la amray isku diiwaangeli waaya, xaafadaha dhigta, luqluqyada mara, meel walba waa taagannahay. Sida shacabku ay nagula shaqay jireen inaan soo qabanno ayagoo shar wada ayaan usoo qaban doonaa hadduu Ilaahay idmo.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.